Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka hay-adda USAID u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana kulankani wasiirka ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Intii kulankani socday ayaa waxaa laga hadlay qodobo muhiima oo taabanaya horumarka wadanka Somaliland iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya hay-adda USAID iyo dowladda Somaliland. Kadib markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa ujeedka kulankani faahfaahin ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa nagu soo booqday madaxa waddanka u qaabilsan hay-adda la yidhaha USAID, oo ah hay-ad Maraykana oo ka caawisa waddamada xagga horumarka, oo ninkan uu madax ka yahay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba, dee safaaradda Maraykankana markaa de uu ka socdo. Marka waxay maanta nagala sheekaysteen mashaarucaha ay dowladda Maraykanka ama hay-adda USAID la yidhaha ay ka wadaan waddanka. Waxaa kaloo ay nagala sheekaysteen waxyaabaha ahmiyadda inoole iyo qaababka eriyooyinka ay nagala shaqayn karaan. Waxay taabteen inay ahmiyad siinayaan mashaariicaha xagga beeraha, xagga xoolaha iyo sidoo kale xagga dimuqraadiyaddaba. Marka annaguna waxaanu hordhignay waxyaabaha inoo ah ahmiyadda aan siinano. Waxa kaloo ay ka hadleen oo ay danaynayaan, sida donorska kaleba ay daneeyaan, mashruucan isku xidha Berbera Corridor iyo dee sida Somaliland ay uga faa'iidaysan lahayn ama iyaga laftigoogu ay wax ugu dari lahaayeen oo ay halkaa qayb ka noqon lahaayeen. Waxaa nooga muuqata markaanu la hadalnay madaxan sare ee hay-adda USAID inay ku faraxsan yihiin sida ay u socoto xagga horumarka. Waxayna la qirsan yihiin inaanay Somaliland hayn lacag ama maal aanu ku hirgelinno qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Sidaa la ajligeed waxay jeclaadeen inayna dhegaystaan oo ay eegaan meelaha ay naga caawin karaan. Mashaariic beeraha ah oo 20 milyana ayay noo sheegeen iyo mashaariic kale sidoo kale oo iyaga laftigoogu xagga livestock xoolaha ah, oo iyaga laftigoogu lacag qadar intaa leeg oo kale ah. Marka aad baan ugu faraxsannahay inay deeqdii USAID bixinaysay ay kordhaso oo ay ballanqaad ka sameeyeen. Waxaanan jecelahay annagu inaanu la shaqayno. Wasaarad qorshayn ahaanna waxaanu hor dhignay markaa prioritieskii ama ahmiyadihii aanu waaga dhaweyd soo saarnay ee ahaa sidii waddanka loo horumarin lahaa sanadadaas soo socda.
Government of Somaliland has planned for the next several years and how we can possibly support it.
Intaasii kadibna safiirka hay-adda USAID u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasiirka iyo tiimkiisa ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin sidii ay hay-adda USAID uga caawin lahayd dowladda Somaliland fulinta qorshayaasha horumarineed ee qaranka Somaliland iyo sidoo kale sii xoojinta mashaariicda horumarineed ay hay-adda USAID ka wado gudaha wadanka Somaliland, islamarkaana ay fulin doonaan mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Upcoming support in the corridor between Berbera and Hargeisa.
Sidoo kale mas-uulku waxa uu sheegay inay danaynayaan inay ka qayb qaataan mashruuca isku xudha Berbera ilaa Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor, islamarkaana ay sii wadi doonaan mashaariicda horumarineed ay ka wadaan gudaha Somaliland.